الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyh wasalam. Insha Allah mar kale haddana waan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweyneynaa. Haddii la yidhaahdo barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey su-aal baan isweydiinay. Su-aashaasi waxayd dadka muslimiinta ee wadamadan jooga ee galbeedka usoo hijrooday sidee loo ilaalin karayaa dhaqankooda iyo diintooda? Waana su-aal dadku isku khilaafi karayaan, aragtiyo badanna laga yeelan karayo, laakiin akhrintan akhrinay kitaabka Alle subxana watacaala iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam axaadiistiisa, waxaan is leenahay waxaa dhici karaysa meelo aan aada loo dul istaagin ama la dul istaago oo dad kale ay si kale u istaagan ayaan insha Allah anakuna dul istaagana xalka ka raadinayna. Maalintii jawaabtii ka horreysay, yacni aan ka noqdo barnaamijkan ka horreeyay, waxaan ka jawaabnay in loo baahan yahay inay dadku dib u eegaan siiradii Nebiga caleyhi salatu salaam. Waxaan idin tusay siduu Nebigu caleyhi salatu salaam marxaladii uu yacni dacwadee Maka siduu yacni mushkiladan u ilaaliyey dhaqanka, ama inuu sheegnin luqadaha Ingiriisiga valuega ama qiyamka la yidhaahdo luqada Carabiga, siduu u ilaaliyey mujtamacii muslimka ugu ilaaliyey. Maantana waxaan doonayaa inaan idin tuso mid kale oo ka mid ah kuwaas ka mid ah. Tan doonaya idin tusaa waxa weeyaan nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markuu yimid Madiina ma usoo hijrooday, dhammaan dadka siirada akhristoo dhan, qof kastoo Soomaaliyana wuxuu ogyahay siirada wax yar ka akhriyay in nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ugu horreeyuu sameeyey ay ahayd inuu magaalada Madiina masjid ka dhisay. Waxaa kaloo la yaqaanaa wuxuu sameeyey inuu dadka muslimiinta ee magaalada Madiina joogay walaaleeyo, dadka muhaajiriintu walaaleeyey, dadka muhaajiriintii ansaarta dadkii kusoo dhaweeyey buu walaaleeyey. Saasuu sameeyey. Labada arrimood baa ugu waaweynaa ugu horreeyey wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sameeyey. Dad badan waxay dhahdaan labada arrimood buu sameeyey, meelo badanna waa lala tegi karaa, laakiin waxaan kaga jawaabaynaa jawaabta, waxaan kaga jawaabaynaa su-aashana la weydiiyaa sida loo ilaalin karaa dhaqanka iyo luqadda xitaa tiraahdo iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka ee mujtamacu leeyahay. Aniga waxaan is leeyahay, wallaahu aclam, ilaah baa sabab thawaabka sida xaqaa garanaya, arrintuu nebigu ku sameeyey Maka ee ahayd arrintii uu ku nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku sameeyey aqalkii Al Arqam ibnu Abil Arqam ee magaalada Maka ku yaalay, ahayd inuu dadkiisa isu keeno, dadkiisa qur-aanka ku baro, diinta ku baro, islamarkaana uu ku adkeeyo xidhiirka dhexdooda. Tii unbaa iminkana Madiino lagu sameeyey, laakiin markan maxaa la sameeyey? Mujtamac weyn baa lasoo dhexgalay, mujtamacan cadaawadiisu ay ka yartay cadaawadii Makaa lasoo kuwii Maka ayaa loo yimid, mujtamac u diyaar inay dadkan soo dhaweeyaan baa loo yimid. Looma baahnayn marka aqalo gooni in la tago oo dadka muslimiinta laga soo maqalo lagu xidho. Waxaa loo baahnaa markaa meel weyn in la helo oo dadku isugu yimaadaan. Saasaa nebigu caleyhi salatu salaam wuxuu ugu horreeyuu sameeyey waxaa inuu u sameeyo xarun ay dadku ku kulmaan, waana masaajidkiisa ilaa maanta dhisan nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Masaajidkaasna waa in dib loo eegaa. Wuxuu nebigu sameyn jiray, dadku way isugu iman jireen, dadka waxbuu ku beri jiray, dadku mararka qaarkood way ku ciyaari jireen dhexdiisa, dadku mashaakilaadkooday la iman jireen, dadka meelarka qaarkood waa lagu xiri jiray. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan maanta masaajidada lagu samayn jirin, dowladii ummadaa lagu dhex jiraa. Runtii waxaasoo shaqaa qabta, inaguna waxaa baynu ku nool nahay nidaamyo furan baynu ku dhex nool, waxaasoo dhan lama samayn karo, dowladina ma jirto meesha masaajidka dhexdeeda, laakiin waxaa la samayn karaya waxyaabaha loo baahan yahay sida dhaqadyadaha la yidhaha identityga shakhsiyadda qofka muslimka waa lagu dhisi karaa. Caruurta yaryar way isugu iman karaan, way ku wada ciyaari karaan, way ku sheekaysan karayaan. Dadka waaweyn way isugu iman karaan, meel yar baa loo samayn karaa. Halkay fadhiisan lahaayeen makhaayadahi maantao dhan siyaasad Africa oo wareersan oo waxay ka keenayaan aanay jirin ay maantao dhan isku tuurtuuri lahaayeen, waxay heli karayaan meel ay ku sheekaystaan, dhibaatooyinkooda kaga wada niqaashaan. Gabdhaha iman karaya, raggaa iman karaya, meel lagu kulmay ahaan lahayd. Waxaana aniga inta ogaalkayga mujtamacaadka sidaas sameeyey way ku guuleysteen. Soo qaado mujtamaca Turkiga, haddaad Turkida haddaad marto Yurub waxaad arkaysaa xitaa waxay leeyihiin meelaha qaarkood bahashii shiishada meesha lagu cabayay dhigteen. Markaas halkan qaar baa shidca, marka imaamku soo baxana way la israacaya, halkan midbaa halkana sigaar la iskaga cabaya, halkanaa la tegaya, xaggana masaajidkii baa la tegaya. Laakiin maxay door ka ciyaartay? Haba cabaan sigaarka, haba cabaan shiishadan ay cabayaan, haba sameeyaan wax, laakiin waxay u sameeyeen intay meelal baarar iyo wax tegi lahaayeen.
Meel ay fadhiistaan, hadhowna salaadii aanay ka lumin. Ugu yaraan waxaan isleeyahay dhaqankoodii guudaan way ilaaliyeen. Waa laga yaaba masaa-isha qaarkood khilaafka ka taagan yahay, sida arrimaha in afka ku dhufnay oo dad badan laga yaabo inay ka sasaan inay sameeyaan, laakiin maxay ku guulaysteen? Tuulo yaroo kastoo Yuruba, khaasatan wadanka Jarmalka, waxaad ugu tegaysaa musallay samaystaan, laakiin musallo qura maaha, baqaaladii baa ku dhex taala, meeshii shaahay ku cabiyeen baa ku jirta, meeshii fadhiisaneen baa ku jirta. Marka dadkii oo dhan baa simana, waa lagu sheekaysanaya. Innaga imika maxaynu samaynaa? Meelo aan lacagta inay nagaga wada luntay, dagaal aanaynu garanayno, Star Warsan aynu isku wada hayno ayaynu fadhiisanaa. Aniga wax ka xilata masaajidada ufuqda ha fidaan, ha la ballaadhiyo, ha la soo celiyo ruuxda daarta Al Arqam ibnu Al Arqam ee masaajidka nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uu sameynayay markii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam Madiina uu usoo hijrooday. Haddii la yidhaahdo jawaabtaan ka bixinay waa jawaabtan tii horena ka bixinay. Insha Allahna waxaa laga yaabaa xabadda dambena in mid arrintan sii adkeynaysa inaan barnaamijka soo socdana insha Allah aan kaga hadalno.